Deegaanka Shanshacadde oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa laga hirgeliyey xarun caafimaad, taasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana xanaanadani hirgeliyey ururka ay ku midoobeen dadka deegaankaasi loo soo gaabiyo Himilo. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhikajarka xanaanadaasi ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobi oo ah xildhibaankii laga soo doortay deegaanka Shashacadde ayaa ururka Himilo uga mahadnaqay xanaanadan laga hirgeliyey deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ka makhraati kacay waxqabadka ururka Himilo ka hirgeliyey deegaanka Shashacadde. Sidoo kalena waxay odayaashani ka hadleen doorka xukuumadda Somaliland ka qaadatay xanaanadani.
Maanta waxaynu goosanaynaa midhaheedii. Waxaan u mahadnaqayaa cid allaale cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xanaanada, hadday tahay dawladda, hadday tahay Himilo, hadday tahay deegaanka Shashacadde. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, isuduwaha gobolka iyo bahda caafimaadka la socota. Waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud oo isaguna qaybtiisii xanaanada ka qayb qaatay oo fududeeyey.
Maanta halkan waxaan u joognaa furitaankii xanaanada ama MCH ka Shanshacadde oo aan muddoba hawshiisa wadnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isuduwe, waxaan kugu soo dhoweynaynaa deegaanka Shanshacadde oo aad aragtay dadka degan tiradiisa iyo baahiyaha yaalla. Alxamdulilah, meeshan waxna way dhisnaayeenoo horey u jireen, waxna deegaankaa qabsaday. Waxaa weeye dadku marka hore ma oga inay wax qabsan karaan, laakiin wax marka hawsha la galo ayay ogaan karaan in wax la qaban karo. Iminka waxaan u malaynayaa marka loo xisaabtamo deegaanka dadka jooga tiradiisa waxay qabteen, waxaad mooddaa in wax ka badan ay qaban kari lahaayeen, laakiin hadduun bay ogaadeen inay wax ka badan qaban karaanoo hawsha ilaa la galo lama ogaan karo siday tahay iyo waxqabadkeeda iyo ku dhiirashadeeda. Markaa isuduwa, waxaa naga maqan hadday noo diyaar yihiin, hadday tahay labadii qol ee halkaa laga dhisaa maamulka iyo aan ugu talagalay, biyihii waa iska diyaar iyagu wixii lagu shubi lahaa, laydhkii waa noo diyaar. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdigaaga. Wixii aan uga baahno wasaaradda awal baa anagoo ka heli jiray, sida hadday tahay sabaleega iyo dawooyinka, shaqaalaha, waardiyaha xanaanada jooga oo asaguna 3 bilood ee xanaanadu furayd bilaa gunno ku shaqaynayey. Waanu jecel lahay, isuduwe, haddii aanad ogeyn inaad noo daba gasho.
Soomaali Shanshacadow, midhihii aynu doonaynay waynu hellay. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaa iminka taa aynu u qabsannay, dadkuna inuu ku heellan yahay, inaynu ka sii kordhinno oo is u dhaganugolaanno.
Iyo ragga hawshan maanta isugu yimi hirgeliyey, ay Himala ka mid tahay, ee adduunkoodii ku qasiray iyo kuwii kale gacanta ka geystay, kulligoodba waxay mudan yihiin mahad loo mahadnaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu miisaanka ugu qoro rag iyo dumarba yaanu Ilaahay ka baryanaa.
Dee sidii aynu hawsha u wadnay yaynu u wadaynaa. Waxaynaga dhiman waynu isnaqaanaa. Waxaan salaanta gaar ahaan siilaya oo mudanka siilaya wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed.
Xaruntani waxay ka dhalatay ama ka samaysantay saddex madax: qurba joog, qolqoljoog iyo xukuumadda. Saddexdaasa isla kaashaday. Dabeetana waxaa maskax iyo muruq markii laysu geeyey waxay dhashay in maanta MCH kan aynu dhex taagannahay oo qaybta ugu weyn ay ka qaateen dadweynaha shacbi, dadweynaha ku nool magaalada Shashacadde, in ay iskaa wax qabsan ku dhisteen.
Dee waxqabadka Shashacadde wuu muuqdaa. Cali Xasan Maxamed wasiirkaasi dee markii hore waa ogoodeenoo waxaa loo doortay baarlamaanka. Wuxuu ahaa degaankan kii laga doortay ama degaanka Ballanweyn kii laga doortay ama degaankan marka laysku xidho ilaa Laami ilaa Qorulugud ilaa Balidhii kii laga doortay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaba wuu ku soo celiyey wixii loo doortay, hadduu baarlamaan ahaa iyo hadduu ahaa iminka wasiirka howlaha guud yahay, intaba wuu ku soo celiyey doorashadii loo doortay iyo markuu dowladda galay labadaba ku soo.
Reer Shanshacaddena waxaa idhi: reer Shanshacadow, haddii geed meel ka baxo Oo uu caleemaysto, geed weyn noqdo, ama adhi ha hadhsado ama dad ha hadhsado, faa'iiduu leeyahy.
Siidhi baad qaadato, sawdkii waa hirgalay. Alla, siidhi baad qaadato, sawdkii waa hirgalay. Oo adiga shaal baa ku saarane shaxdaada joog. Alla, adiga shaal baa ku saarane shaxdaada joog. Alla, ma u ducaynaa inay diinta wada bartaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Diriir, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dadka ku dhaqan deegaanka Shanshacadde kula dardaarmay inay ilaashadaan xanaanadani, isagoo sidoo kalena isuduwuhu ku bogaadiyey ururka Himilo kaalinta waxqabad ee uu kaga jiro horumarka deegaanka Shanshacadde.
Sida fiican, kalsoonida leh, isku tiirsanida leh, dhiiranida iyo geesinimada intaa isu geyseen, caqligiinnii iyo muruqiinnii ku qabsateen waxyaabahan badan ee idiin qabsoomay. Waxaa sharaf ii ah oo farxad weyn i geliyey. Awal waxaan ku faani jiray magaalo la yidhaaho Xaaji Saalax gobolka marka la sheegayo, laakiinse maanta waxay soo raacday Shanshacadde. Waxaan soo arkay iskuulkii oo si fiican oo qurux badan loo dhisay. Waxaan soo arkay, waxaa kaloo lay sheegay macadka diiniga ee ka socda, ka dhisan halkan ee ardayda wax ku barato. Waxaan inimkana joognaa xanaanadii oo ay ku dhisateen xooggiinna iyo muruqiinna, oo dayrkan weyn ee intan la eg lagu dhisay, sida lay sheegay, 3 cisho keliya markii dadku ay isu tageen. Taasuna waxay tahay waa wax wanaagsan.
Gebagabadii waxaa xanaanadaasi si wada jira xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo odayaasha deegaankaasi. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.